Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War horta muxuu ahay sidayto Soomaaliya waxaa halkaa dhigay waa tafaraaraq. Bal wadamadan Carabta ee dariska nala ah, annagoo iyagu saliid bay leeyihiin, 50 sano ka hor waxay ahaayeen ma jirto. 20 sano ka hor intaan dagaalka ka dhicin, xataa 20 sano, 30-kaa sano ee dagaalka Soomaaliya ku jirtay iyo burburka ay ku jirtay, waxay ahaayeen ma jirto. Maantana saraha adduunka ugu dhaadheer bay dhisteen Carabtu, lacagtii adduunkana waa haystaa. Fiiri, dhibaata xun ah ina haysato banaanka lenoogama imaan. Innagaa is burburinay, innagaa dhibta isu geysanay ina haysa, anagoo dhul barwaaqaa joogna oo kalluunkii haysana oo badda adduunka meesha ugu fiican kaga naala oo xoolihii haysana oo beerihii haysana oo qorax haysana oo macdan haysana oo adduun oo dhan haysana baan haddana ka qadano. Waxaan ku noolaan lahayn nololtan ugu fiican haddaan dad fiican haysan lahayn. War runta aan isu sheegno, Soomaalidu dad ma aha. In yar baa ku jidha, laakiin dadka badankoodu dadku waxbarashana malahan, Soomaalinimadii iyo isku duubnidiina way ka dhuntay. Midba mid buu rabaa inuu faylaha jaro. Meeshan waxa waaye qabiil waxaan ahayn lama haayo. Hadda TikTok oo kale waxaan qabiil ahayn kama socdaan, wax caqli ah ma jiran. Soomaalidu waa dad jecel inay isgumaystaan. Waxaa laga wadaa meel kasta waxa weeye anaa reer hebele landheeraa, adaan ku gumaysanahayaa, in layscaayo. War dadka caqli male miyaa? Dadka haddana hogaaminaya caqli iyaguna ma laha. Wax caqli ay meesha ku hayaan male. Sababtay ku tahay dadkii Soomaalidiiba isku dirayaan. Adigu reer Qansaxa baa tahay, ya waa inaad reer Qurac gumaysataa, waa inaad maaragtay dhulkooda qaadataa, waa inaad maaragtay adigu meesha madax ka noqotaa, waa inaad adigu dalka xoolaha iyo wuxuu leeyahay aada dhacdaa. Wax dal hore u wada ma jiraan, wax hore dal u wada ma jiraan. Soomaali sii kala tegaysa oo sii kala cararaysa oo gaajo u dhimanaysa, iyagiiba cadow laysaga dhigay. War see caqligiina arag, caqligiina fiiriya, caqliga Soomaalidiisu u liita arag. Mid afduub, kuwa afka duubtaa lagu magacaabay, mid waxaa lagu magacaabay waa Somaliland, mid waxaa lagu magacaabay reer Quraaci, reer Qansax. Waana isku hal dada, waa hal dada.